Wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer ayaa Somaliland waxay ku baaqeen inay xayiraada ka qaado TV-ga Som News, waxayna ka dalbadeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dib u eegis ku sameeyo go-aankii ay wasaaradda warfaafinta Somaliland ay ka qaadatay xiritaanka TV-ga Som News.
Annagoo ah warbaahinta madax bannaan ee ka howlgasha gobolka Togdheer, waxaanu soo jeedinaynaa, aanu halkan ka caddaynaynaa TV-ga madax bannaan ee Som News in ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland waxay uga joojisay dalka aanay sheegin wax cad oo TV-gaasi uu sameeyey oo qarannimada Somaliland ku lidiya. Waxaanu xukuumadda usoo jeedinaynaa haddii TV-gaasi qarannimada Somaliland wax ku lidiya uu sii daayey in sharciga la hor keeno oo bulshada Somaliland iyo maamulka TV-ga loo soo gudbiyo TV-gaasi waxa lagu xidhay. Ilaa iyo hadda ma garanayno TV-ga waxa lagu joojiyey dalka. Marka waxaanu codsanaynaa in ama xorriyaddiisii loo soo celiyo TV-ga, uu dalka sidiisii hore uga howlgalo, ama la sheego wax lagu haysto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jookar. Waxaan ka tirsanahay bahda warbaahinta gobolka Togdheer, gaar ahaan telefishinka Ariel. Runtii sifaha sharci darrada ee loo soo maray telefishinka Som News aad iyo aad baan uga xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa arrintaasi. Xukuumadda waxaanu fariin aan ugu diraynaa: madaxweyne, sifaha loo soo maray telefishinka Som News ma aha mid waafaqsan warbaahinta baan leenahay, mana aha mid waafaqsan sharciga u degan warbaahinta iyo dowladda ka dhexeeya. Telefishinka Som News wuxuu ka mid ahaa warbaahinta rugcadaaga ee telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Telefishinku haddii uu sii daayey war khaldan oo ka soo horjeeda qadiyadda gooni usutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu haystay ina digniin la siiyo, ina lagala xisaabtamo warkan ay baahiyeen. Waxaan odhan karaa waxaa laysku khalday telefishin la dhaho SBS iyo telefishinka Som News. Marka waxaan ugu baaqayaa horta xukuumadda inaanay ku degdegin xadhigga iyo caburinta warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeyaan Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, ku magacdhaan Cabdirasaaq Koronto. Waxaanu halkan ka hadlaynaa haddaan nahay warbaahintii gobolka Togdheer oo aan iskugu imanay maanta sida xukuumadda Somaliland ay xayiraadda u saartay telefishinada SBS iyo weliba telefishinka Somnews. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Telefishinku iyo ama wasaaradda warfaafintu dee iyadu ma noqon karto go-aanka ku dambeysa ama go-aankii maxkamadoo kale. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, ama laamaha dowladda siday u kala sarreeyaan ee lagu doortay dee ha u shaqeeyaan. Laamaha dowladdu waxbay leeyihiin, sharcina way leeyihiin. Haddii wasaaradda warfaafintu noqotay xaruntii maxkamadoo kale, dee waa dhibaato, madaxweyne.
Anigoo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, magacaygu yahay Cabdiraxmaan Roble Cabdillahi Cabdiraxmaan Trika, waxaan doonayaa inaanu ka hadallo qaabka ay xukuumadda Somaliland u martay TV-yadii ay maxay tolay ruqsadda kala noqotay, gaar ahaan telefishinka Somali News. Qaabkii ka muuqday maxay tolay war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa mid muuqda, mid aan ku salaysnayn sharciga. Xeer kasta, sharci kasta, wareegto kasta iyo amar kasta oo aan waafaqsanayn xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilandna wuu buurayaa. Xorriyadda saxaafaddana waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, telefishinka Somali News haddii maxay tole lagu hayo wax sharci darro ah oo dhabarjoob ku ah qaranka Somaliland oo uu sameeyey, warbaahinta ha loo soo bardhigo oo ha la caddeeyo. Haddii kalena ha loo soo celiyo maxay tolay sharaftiisi iyo karaamadii iyo maqaamkii ku lahaa guud ahaanba Somaliland.
Runtii haddaanu nahay bahda miidiyaha gobolka Togdheer, waxaanu ka xunnahay oonu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xayiraadda xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu saartay labada TV ee Som News iyo SBS. Sidaa markaanu u hadlayno, maaha TV-yadaas ama saxaafaddu guud ahaan ma qaldanto. Qalad wuu dhacaa, waa la qaldamaa, laakiin damaanadda xukuumadda iyo dowladdu waxay tahay marka ay cid wax ku eedeynaysa inay dembi qaranka ka gashay ama ay ku gaboodfashay, waxa weeye sifo sharciya iyo process inay qaadato legal ah. Waxa weeye maxkamad baa jirta dastuuriya, waxaa jirta digniin baa jirto ka horeysa. Xukuumadda iyo wasaaradda warfaafintu intii midna may marin, xukunka way kula degdegtay. Waxa weeye taaha ka noqotaan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay.
Xukuumaddaada maanta way cusubtahay. Waxa weeye ilaalinta sharciga waad ballan qaaday, waad ballan qaaday. Waxa weeye sifo sharciya ha loo soo maro haddii ay qalad galeen TV-yadaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waxaan ayaan la Cabdillahi Jaamaca, u shaqeeyay institutionka SBC TV magaalada Burco. Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsan lahayn in loo soo celiyo ruqsadiisii telefishinka caalamiga ee Somnews, wixii dembiyihii uu galayna lagu qaado. Waxaan si sharaf leh oo miisaan leh oo mug leh, haddii aan nahay warbaahinta gobolka Togdheer, uga codsana xukuumadda inay ruqsadda u soo celiso telefishinka caalamiga.
Magacaygu waa Xasan Xamdulla Dun Carbeed. Waxaan ka mid ahay suxufiyiinta gobolka Togdheer. Maanta tira asxaabteeda ka mid a oo iyaguna warbaahintii gobolka ah ayaa shir jaraa'id ku qabanaya magaalada Burco. Nuxurka shirkayga jaraa'id waxa uu yahay inaanu ka xunnahay, cambaaraynana falka lagula kacay xidhitaanka labada TV iyo Somnews TV. Haddaan ku horeeyo dhanka xukuumadda Somaliland, sanadihii u dambeeyey xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo mara waxa ay guud ahaan beesha caalamka iyo xisbiyada mucaaradka ayba ku cambaaraynayeen in ay xoog ugu caan tahay camburinta dhanka saxaafadda iyo wariyayaasha iyo xadhigooda. Sidoo kale Somaliland waxaan leeyahay, dee haddii aad tacadiyo ka dhana saxaafadda oo aanaydu hab sharciyeysan u marin aad kula kacdaan, dee waxaa caddaanaysa uun waxyaabii laydinku xaman jiray. Waata kale, Somaliland waxa ay ka dhawaajisay dhowr jeer in aanu jiri karin weriye layska soo xidhaa bilaa sharci, in aanay jiri karin xarun institution warbaahineed oo si bilaa sharciya loo xidhaa, laakiin intiiba imika way muuqata. Waxaan odhan karaa Somaliland isma laha aqwaasheeda iyo afcaasheedu. Haddaan intaa kaga imaado dalka, warbaahinta qudheeda, dee waxaa jira habdhaqanno. TV-yadan labadaa imika la xidhay qudhoodu isku mid maaha, oo dee haba sharciyadooda ha kala doonaadaan, laakiin mid dembi gelina uu jiraa, mid aan gelina uu jiraa. Dee in dadka la isku jamciyo oo la odhanayo dhan naga wada mara, taa qudheeduna ma qurux badna. Laakiin warbaahinta qudheeda, dadka akaademiga ah ee ama cilmiga warbaahinta aqoonta u leh ka shaqeeya waa farakuturis baan odhan karaa. Wariyayaasha waxaan usoo jeedin lahaa qudhooda, yaanaynu noqon dad caadifad ku shaqeeya, aynu noqonno dad aqoon bisil iyo caqlaaniyad ku shaqeeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaasiin Dhagacadde, waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Togdheer. Runtii waan ka xumahay xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay telefishinka caalamiga ah ee Som News. Xukuumaddana waxaan u soo jeedin lahaa xadhigga ay saartay labada TV, runtii labada TV in ay isku mar xayiraad saarto maaha, sababtoo ah labada TV way kala dhow yihiin. Telefishinka caalamiga ah ee Som News runtii anigu ma arkin wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda oo uu baahiyey. Xukuumadduna markii hore iyada oo caadaysatay in ay suxufiyiinta caburiso ayaa iminkana waxay ku darsatay in ay xaggii TV-yada u soo wareegto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Soomane, waxaan ka tirsanahay warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaan cambaaraynayaa oo aanu sifo sharci darraa u aragnaa processkii iyo habkii loo soo maray TV-ga Somali News. TV-gu khalad wuu geli karaa. Hadduu baahiyey wax khaladaada ay jiraan, dee waa in sifo sharciya loo soo maraa, isla markaana lasoo hordhigaa wixii dembiyada ku galay iyo sidoo kale degniin. Mar keliya waa laga fiican yahay in la yidhaahdo iyadoo aan sifo sharciya loo soo marin oo loo soo maray sifo sharci darraa in la yidhaahdo waa la xayiraya.
Anigoo ka mid ah howlwadeenada telefishinka caalamiga Somali News, gaar ahaana gobolka Togdheer, waxaan xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa in ay ku caddayso waxay telefishinka caalamiga Somali News ay uga joojisay shaqadii uu ka hayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli ma hayno wax cad ah oo xukuumadda ay soo jeedisay ama bayaan cad ay ka soo saartay xeerka ama waxa ay ku xidhay TV-ga. Runtii telefishin ka mida telefishinada Somaliland ka howlgala, muwaadin reer Somaliland ayaa leh oo ku nool magaalada Hargeysa. Sida agaasimaha telefishinkuba ay ka dhawaajinaysay, ninka TV-gan iska leh Maxamed wuxuu ku nool yahay magaalada Hargeysa, waa muwaadin reer Somaliland ah oo haddii loo baahdo la heli karo. Runtii waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, meel ka dhac baad ku samaysan telefishinka caalamiga Somali News, umaydu marin sharci amaba xeer gef uu qaranka ka galay oo cad ma jirto. Runtii waxaan idinku baaqaynaa haddaan nahay howlwadeenada telefishinkaasi iyo warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Togdheerba, waxaan idinku baaqaynaa inaad si deg dega ugu soo celisaan xorriyaddii TV-gaasi.
Magacaygu waa Cabdisaaq Qaasin Jaamac, waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaan maanta halkan ka cambaaraynaynaa xayiraadda la saaray telefishinada Somnews iyo SBS. Telefishinadu walow haba kala sokeeyaan oo qaladaday sameeyeen ha kala sokeeyaan, Laakiin waxaan u aragnaa telefishinka Som News inaanu ahayn mid qalad galay, sababtoo ah bulshadu way og tahay, qaranka Somalilandna wuu og yahay cidda qaladka samaysay. Markaa telefishinada ha hubsato xukuumadda Somaliland cidday xayirayso iyo cidda aanay xayirayninba. Suxufiyiin baa ka howlgasha gobolada Somaliland oo dhan, telefishinada uga soo kala warramaa, waa shaqaale. Shaqaalahaas xayiraadda la saaray waxaan leenahay xayiraadda ha laga qaado. Xukuumadda Somaliland waxay muddooyinkii u dambeysay caadaysatay inay xidhxidho warbaahinada kala duwan, sida websaydada, ilaacadaha iyo weliba telefishinada imika marayso. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ha ka fiirsato xuquuqda ay duudsiinayso ee ah suxufiyiinta ay kolba mid xidhayso. Xukuumadda Somaliland dhowaan waxay soo saartay inaanay xidhi karin telefishin, website iyo weriye ilaa loo soo maro dariiq sharciga.
Marka ugu horeysa, maxay tahay, warbaahinta gobolka Togdheer oo halkan ku dhan, waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waa haddii wax khaldamaan oo maxay tahay tiifiyadu khaldameen, waxaan leenahay sharciga ha shaqeeyo. Si horeba madaxweynaha Somaliland uu yidhi sharcigu wuu shaqeynayaa. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay TV-ga Somnews wax loo maro sharciga oo maxay tahay sharcigu ha shaqeeya, laakiin dee yaan digreetada processkay lahayd iyo maxay tahay nidaamkii ay warbaahintu lahayd haloo soo maro baan leeyahay anigu.
Yahay Xamse Axmed Ciid, kana tirsan warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland in xayiraadda si deg dega looga qaado telefishinka caalamiga ee Som News, iyadoo aan loo marin ama loo soo marin xadhigiisa sifo sharciya, waayo waxaa la isbarbar dhigay telefishin la dhaho SBS oo sifo khaldan iyo si u shaqaynaya macal ka baxsan tahay xagga sharciga saxaafadda. Marka waxaan leeyahay Som News si deg dega waa in loogu soo celiyaa shaqaalihiisii Somaliland, waa in si deg dega xayiraadda.